Waxaa kaloo iyaguna xidhitaanka shirka nabadeynta beelaha walaalaha ah ee dirirta colaadeed ku dhex martay deegaanka Ceelafweyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Injineer Faysal Cali Waraabe.
Waa inaan laga tegin dadkii siday magaalada ugu soo noqon lahaayeen. Waa in guddi la sameeyaa ku hadha oo ergooyinka ah oo dadkii ku soo celisa oo qof kasta inuu gurigiisii galay hubisa.
Maanta waxay la tahay Somaliland waxay ku farxayaan go'aanka la gaadhay, laakiin farxaddu waxay dhammaystirmaysaa marka la fuliyo.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha ciyaaraha Boos Mire Maxamed iyo xanaanada xoolaha Xasan Gaafadhi.
Halkan waxaan anu kala hadlayaa oo keliya oo hadhay nimanka miidiya. Waxaan leeyahay waa la heshiiyey, reer Ceelafweyn waa heshiiyeen. Wixii aad ka qori jirteen adeerow naga joojiye, Ilaahay khayr siiye.
Marka hore waxaan odhan lahaa inaynu iska ilaalinno oo aynu iska dayno, bal wixii hore sidii loo geli lahaa aan ka tashanne, wax dambe oo cusub inaynaan samayn.
Maantana xukunkii dhac xabaaliya ninkeedla loo kala teg, fulinteeda innagaa laynoo kala tegaya.
Waxaa kaloo isna halkaasi ka hadlay siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde.
Waxyaabaha ididilada kale waxaa ka mid ah, halkan waxaa fadhiya Jaamac. Waxaan odhan karaa saaka waa ninka Somaliland ugu geysan ee ugu deeqsisan. Waxaan dhegaystay hadalkiisa baan TV ka dhegaystay. Wuxuu yidhi: "Waxaan siistay carruurtaydii nabadda Somaliland, waxaan siistay gobolka aan ku noolahay iyo walaaltinimadiisa."
Waxaa kaloo iyaguna madashaasi ka hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowel iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ergooyinka labada beelood ee dirirta colaadeed ku dhex martay deegaanka Ceelafweyn uga mahad celiyey sida ay u qaateen go'aanada ka soo baxay guddida ku dhex jirtay.
Waxaanu aad iyo aad idinka mahad celinaynaa sida aad arrinkaa shareecada ah ee la soo bandhigay aad labadiina beelood ugu guuxdeen oo aad ugu reenteen oo aad ugu olasheen ilaa xidhayaashiinnu. Aad iyo aad baannu idinka mahad celinaa. Ilaahayna khayr haydin siiyo, Ilaahay khayr haydin siiyo, Ilaahay quluubtiina ha isu soo jeediyo, Ilaahay caloosheenna burcad ha isu mariyo. Dad wada dhasha baynu nahay.
Waxaa la yidhi taa haddaan ka imaaddo, waxaan leenahay xukuumadda waxaa la yidhi dubaalli ka xishooday kama dhelin. Xukuumaddu waa go'aanaday ku jirtaa in xadiiskii la qaato oo aayaddii la qaato oo walaalkii loo hiiliyo. Hadduu gardaran yahayna in loo hiiliyo, haddii laga gardaran yahayna in loo hiiliyo. Haddii laga gardaran yahay waa in laga celiyaa, hadduu gardaran yahayna waa in la qabtaa. Qabashada xukuumadda Somaliland bay ku dhan, ciidankeegaa ku dhan, caqligeegaa ku dhan. Waa inay fulin iyo warcad yeelataa. Waa inaan loo daba fadhiisan oday, waa in loo daba fadhiisan caaqil, waa inaan cidna loo daba fadhiisan, waa inay sideeda u fuliso wey.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Annaku waxaan fulinaynaa go'aankaa. Laba qolaa mas-uuliyaddiisa la fulintiisa, culimada iyo salaadiinta iyo ergadaasina dhex bay ka taho, markhaati bay inoo noqonaysaa. Xukuumadda Somaliland iyo salaadiinta iyo boqorada iyo cuqaasha saxeexayaasha ka ah heshiiskaa halkan lagu galay aynu halkan wada joognay, intaynaasaa ka mas-uula.
Ugu dambayn hadalka waxaa soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaa daba walaala inagu boorinayaa sidaa la sheegay, madax dhaqameedaa tihiin. Waar wixii maanta hawsha halkaa aan ku xidhnay een ku gurudnay, ciddii inaga furta, ciddii inaga furta, waxaa leeyahay anugu waan afkama dhowraye, masiibe Ilaahay baan raacayna. Ciddii inaga furta maanta hawshaa, masiibe Ilaahay oo u gaara iyaynu raacinaynaa. Ilaa dad dana badan labaa jiro oo waxa laga yaaba intiinaasi oon midna la ogeyn ayuu cidda kale oo dana kale gaarahoo dalka la cola oo ummaddan la colihay soo samayn kartaa. Laakiinse ka la adeegsaday waxaa leenahay kaasi Ilaahay masiibadaasa gaar uga dhigo. Innaguna aan ka aynaan noqonin saa isku garanoo aynu ka noqono ummad iska wada dhana haddaynu nahay ummadda reer Somaliya guud ahaan joogto.